Waa Muuse.
Waayahay, saaka madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa isaga oo lugaynaya waxa uu xafiiskiisa ugu tegey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Haddaba Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxaa dhex maray, Muuse ayaa salaamay oo ku yidhi "Salaamu calaykum." Dabeedna ina Kaahin ayaa xoogaa markaasi salaantii kor u hayey. Haddaba waxaa dhacay, Muuse ayaa yidhi "Miyaanadi garanayn?" Oo ina Kaahin ku yidhi "Miyaanadi garanayn?" Ina Kaahin baa dabeedna yidhi "Yaa?" Dabeedna kuwo la socday uu ka mid yahay ninka halkan ka muuqday, xildhibaanka Qodax, ayaa yidhi "Waa Muuse." Dabeedna arrintii markii uu yidhi "Waa Muuse," intuu salaantii ka qaaday baa la qosqoslay. Haddaba bulshada ayaa u fasirtay in Muuse Biixi maanta uu Maxamed Kaahin salaanta ku adkeeyaa. Waa maxay sababtu? Haddaba arrintan ayaa hadalhayn badan baraha bulshada ka dhalisay. Haddaba Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa ahaa saaxiibo in badan isla soo jiray, iyagoo halgankii lagu xoreynayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo wada qayb qaatay, dowladiskii iyo siistamadii hadda halkan aynu ku sugannayna iyagoo saaxiiba soo gaadhsiiyey. Haddaba dadka ayaa waxay u fasiranayaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo waxa weeye dhareer wadaag iyo ceesh wadaagaha inay maanta siyaasad ku kala aragti duwanaadaan oo ay xataa gaadho heer salaantii ay kala qaadi waayaan. Haddaba labada mujaahid oo sharaf iyo maamuus ay bulshada Somaliland u hayso ayaa dagaalkooda xisbigan Kulmiye u dhexeeya u cirka isku sii shareerayaa. Waxa aan ku talin lahaa Muuse Biixi iyo ina Kaahin inay astaan u yihiin Jamhuuriyadda Somaliland oo ay markaasi arrinta khilaafka xisbiga Kulmiye hoos u dhammaystaan.
Waryaadhaheen, ilakahay dee guurtiidu ku wacnaaba. War sheekadan aan saaka arka gaashaan la aasaad Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, tabta atoorayaashu u soo galay Maxamed Kaahin aan hortoogeyn, mujaahidku isagaan ogeyn ee mujaahidku soo galay. Muusena waa wuxuu u socdaa dhaqanka atoorayaasha. Aniga ninka hadda gaashaan la aasaad filin atooraan daawaday beri baan dee magaciisa u bixiyey. Ina Kaahino waxaa iska yidhaahdo iminka codkii waa laga jaray clipkane, wuxuu leeyahayba waa Muuse, waa Muuse baa lagu leeyahay, salaanta ka qaad. Saasuu eegaya. Waarara Kaahinow, horta guurtidaad ku wacnayd baadu. Wallaahi Saleebaan baa toos loogu bedeli lahay, bedelkii Saleebaan ee saxda ahaa ee toos ahaa waa tahay. Waana Kaahin waa xaraabe cadiiba, saasuu laalay. 7 bilood inuu soo jeeday baad muddo suti laa qaadkiina uu iska dayay. Maxaad ninka ka eegaysaa? Dee ninka salaanta ka qaad. Hadduu foosta kugu soo riixay gaashaan laasaad, dee wuu kula riixayaa maanta ina Kaahinowe. Adeer, adnaha isgiijinne, dee ninka la shaqee. Waa saaxi laba ninoo in badan saaxiiba soo ahaa, wax walba soo wada cunay, dagaal soo wada galay, wax aanay soo wada marin ma jirto. Dee Muuse waa foostooyinka waanu riixaa, waanu dadka la riixaa. Marka hadduu rageed yahay oo saaka ku yimi madaxweynihii hore oo uu xafiiskii kugu yimi, maxaad gacanta sidan la leeday? Maxaad ka eegaysaa? Maxaad isla geejinaysaa adeer? Adeer, istabci. Maxamed Kaahinow waa Saleebaan Nuur oo halkaas soo taagan. Saleebaan Nuurba waa kuma? Muxuu leeyahay? Inuu wada xaraaba washaadh weyna Kaahin wa Saleebaan inuu qoladeedan Habar Jeclo allaale waxa xilka noo haya wada xaraabo. Waaree dhameeli siro garownaa markay 70-ka marayno soo kuwan Garxajiska iyo Habar Washa waa idir idir leh ee ordaya maaha. Maxaa inaga khaldan? Ina Kaahinow maalinta dhow guurtida kugenaabaheed adeer. Ninku waa Gashalaasaad, waa Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweyne hore Somaliland. Ma foostadii yarayd waxaas waa ka maakhiri. Salebaan baan gaboobin barbaari Maxamed Kaahin qami saabo kilibada le maahe, dadka ka qosliye maaha. Ua Maxamed Kaahinow, isdabci, isdabci. Nin rag ahi waa kii khaladkiisa ka garaaba. Waa ninkii Muuse wuu gartay inuu foosta kugu riixayey, dee iminkana wuu kula riixaya adeere. Dee ninka la shaqee, iska daa iskiijinto xawitaabadii warqad ka riixaysa.
Weyniyow, Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin waa laba nin oo saaxiiba, waa laba nin oo wakhti badan saaxiib ahaa, dagaal iyo colaad intaba isla soo maray, 40 sano wada socday, siyaasadda ku wada socday. Adeer, haddii ay isku yar dhaceen oo raggu de waa isku dhacayaayoo daal iyo labadiisa carab ay carabkiisa ayaa isqaniina baa la yidhi, xitaa wax kale iska daayo. Adeer, haddii la isku yar dhacay oo iminka la heshiiyey, adeer, dadkan wax ka dhex baadhaya ee salaanta Muuse wax ka dhex baadhaya ee dadka aflagaadaynayow, joojiya aflagaadadaada. Wuu mahadsan yahay hadduu Muuse garaabay. Waa nin raga, waa raganimo, waa Fiicnaan, wax kalsooni weeyaan. Hadduu salaamay saaxiibkii oo ay caloosha wax isugu hayeen oo yihi: "War saaxiib, salaanta iga qaad, war saaxiib, salaanta iga qaad, war maxaa jira?" War la wada hadlay oo u yimi, dee waa raganimo, waana ti rag samayn jiray, ceebna maaha. Ilma adeerayaalow, dadkan Muuse iyo maxay ahayd toy Maxamed Kaahin isku diraya ee ku dhex jira ee xinka iyo xasaradda ka dhex baadhayo, waa raggaa tolkaa ee saaxiibka ee ilma adeerta ee isu abtiga ee xidid iyo xigaalka. Ilma adeerayaalow, ka dhex baxa dadkana, layskuma diro. Dhaqankeynana ma yihiin, dhaqanka diinta Islaamkana maaha, dhaqanka bulshadana maaha, brotokoolka dhaqannimo maaha, brotokoolka siyaasadeed maaha. Ka daaya, ilma adeerayaal, aflagaadada iyo raggan waaweyn ee isku lisaysaan. Ilma adeerayaal, Ilaah ka yaabo, ka daaya. Waar waa rag tola, war waa waxba iskuma hayaan. Muuse wuu qaatay wakhtigiisii. Nin xusbi u jeedana maaha, nin xusbi usoo noqonayana maaha, nin dadka waxaan wada eele xusbibu ku haystaa waa kan. War waxaas been bay noqotay, waa tii soo ogaanay, been bay noqotay. War dadka laga daaya aflagaadada. Iminkale raggaa tolkaa, ilma adeerayaalo, ka dhex baxa, idiima qaada dhexdoodii. Dadka xinka iyo xasaradda ka shaqaynaya, munaafaqada ka dhex baxa oo ka daaya dadka munaafaqada iyo xinkan iyo dowladda la xasaradaynayo iyo reerahan la isku dirayo. War ka daa iyo afxumadu waxama tartay. Ilma adeerayaal, ka daaya oo dhaqankeenna maaha, ka daaya.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sameeyey comeback waaliya. Dad badan aad ba uga farxeen muuqaalkan markay arkeen, dad badanna aad ba uga naxeen. Muuse Biixi in badan micnaha waxaa la lahaa Muuse Biixi xusbiga Kulmiyu iskaga tegey, Muuse Biixi xusbiga Kulmiye kuma soo laabanayo. Dadku hadalhay badan bay ka dhaliyeen, laakiin Muuse Biixi wuxuu sameeyey comeback waaliya. Dad badanna way ku farxeen, dad badanna way ka naxeen. Haddaba Muuse Biixi hal mar la daawo saaka muuqaalkiisan. Qof kastoo muuqaalkan soo gaadhan waxaan leeyahay sii share garee. Dad badan aad ba ugu farxi doonaan Muuse Biixiyo sameeyey comeback waaliya. Haddaba Muuse Biixi hal mar la daawo muuqaalkiisan.
Madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo uu wehelinayo murashaxiisii doorashadii hore ee 2024-ka, Maxamuud Sacad Saajin, ayaa waxa ay tegeen xarunta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, halkaas oo ay ka socoto hawsha u diyaargarowga ee shirweynaha golaha dhexe ee xisbigaasi, halkaas oo ay kaadharhkooda ka qaadanayaan xubnaha xisbiga Kulmiye si ay uga qayb galaan shirka qorshaysan in uu dhaco 8-ka bishan ee ka qabsoomi doona Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, shacabweynaha reer Somaliland saaka dad badan aad boo farxeen, dad badanna aad ayay uga naxeen. Madaxweyne Muuse Biixiyo dib u soo laabtay. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa mar labaad Kulmiye dib ugu soo laabtay. Soo baaxi kaa sii jeedsay kugu soo jeedsay dad boo baxaysa.